Maalin wanaagsan. Maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu doortay madaxweynaha Axmed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale Jubbaland 5ta sano ee soo socota sii hogaamin doona. Doorashadan uu ku soo baxay Axmed Madoobe oo ay qabteen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedkaasi Jubbaland, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa cod aqlabiyad leh ku siiyey codkooda. Madaxweyne Axmed Islaan oo dabcan ka hadlay munaasabadii doorashada kadib waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay wada hadal mar kale isu soo dhawaansho ah inuu la furo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu khilaaf dabcan kala dhexeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrane waxa uu ku sheegay inuu yahay nin duulaan ku ah halkii asiga laga dhisay, wuxuuna ku tilmaamay arrin laga xumaado. Dhanka kale, mucaaradka heer federaal ayaa iyagana u hambaliyeeyey doorashadan uu ku soo baxay Axmed Islaan Axmed Madoobe maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah madaxdii hambalyada u dirtay doorashada Axmed Madoobe. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ka mid ah dadka hambalyada u diray Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isagana u diray hambalyo doorashadan la doortay Axmed Islaan, oo dabcan sii hogaamin doona ilaa iyo 2019-ka ama shanta 29-ka ama 5ta sano ee kusoo socotaa ama 5ta sano ee soo socotaa. Wararka kale waxay sheegayaan iyaguna in maanta, sida uu warbaahinta ka sheegay taliya Xasan Ciraaq, ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka magaalada Raskamboni ee degmada Badhaadhe. Ciidamadan waxa uu sheegay taliyaha inay la wareegi doonaan goobaha ay ka baxeen ciidamada loo yaqaana ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka qaar ee maamulka Jubbaland ay ka joogeen. Guutooyinkan oo diyaarad lagu raray waxaa ka mid ahayd guutada 18aad ee ciidamada xoogga dalka ee Gorgor. Diyaarada ayaa lagu qaaday, Raas Kamboni ayaa laga dejiyey. Taliyaha ayaana ka warramay dabcan inay howlgallo la wareegis dhulkaas ee ATMIS ka baxday inay halkaa u yimaadeen. Dowladda Soomaaliya iyadu weli ma aysan hambalyeen, beesha caalamkuna weli war kama soo bixin, laakiin warar hoose ayaa sheegaya in iminka uu isdhiibay senator ama madaxweynihii isdoortay garabka mucaaradka Ilyas Gaboose ninka lagu magacaabo, oo maalmo ka hor ay garabka mucaaradka ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo, ayaa nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland isku dhiibay ayaa la leeyahay. Waxa uuna dabcan dalbaday in la siiyo magangelyo. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu ka tanaasulay aragtidiisii ahayd in maaragtay uu madaxweyne ka yahay ee loo doortay Jubbaland. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in uu la kulmi doono Axmed Madoobe oo ay wada hadal dabcan yeelan doonaan iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Ilyas waa senator ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jubbaland ayaana laga soo doortay. Maalin dhexdaasa, 2 maalin ka hor doorashadan Axmed Madoobe maanta uu kasoo baxa, ayuu madaxweyne isu doortay, isagoo xildhibaano ay mucaaradka soo abaabuleen gacantaag ugu codeeyeen. Si hoose waa qaraabo labada nin. Dowladda federaalku meesha keliya ay islahayd khalalaaso aad ka furi kartaanna inay dhabaha ahayd oo uu soo xirmay ayaa muuqatay. Axmedna in la doortay, Ilyaas iyo Axmedna inay caawa ama berri wada hadli doonaan. Adigoo aragtidaada maxay tahay? Dowladda federaalkuse tillaabada ay qaadi karto ama ay mudan tahay inay qaado iminkadan maxay tahay? Axmedse madaxweyne inuu yahay 5ta sano soo socota sii hogaamin doonana mashaki ayaa kaaga jira. Suuragal ma tahay in dabcan khilaafaad gacanka?